Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Ninkii Xasan ahaa waxyaabo naxdin leh ayaa laga soo warinayaa. Ka shaqaynta qaarijinta Farmaajona waa laga soo warinayaa. Arrinkan waa arrin hoosaada iyo macluumaad hoosaada oo tilmaamaya ninkii Xasan ahaa xukun jacayl dartiisa waxuu rabaa inuu dadka qaar isdhaafiyo oo uu hawada ka qariyo. Maxaa yeelay, mar kasta oo xukunka aad jeclaato, tillaabooyin noocaana waa samaynaysaa. Saddex sargaal ayaa la leeyahay waxa ay qorsheynayaan diyaarinta khaarijinta Farmaajo. Maxaa keenaya Farmaajo inuu noqdo siyaasiga ugu hadalhaynta badan? Maxaa keenaya in cabsida ugu badan ee maantay Villa Soomaaliya ay wajahayso dhanka siyaasadda ma ahan xoog iyo qori, ma ahan dagaal, ma ahan hubuu haysta, ma ahan qabiilkiisa sidaa ah, ma ah noocaas, ma nooca aragtida Xasan. Mogtahay nin ciyaar ciyaara maaha Xasan, meelo dheer wax ka fiiriya. Qosolkiisa Xasan waxyaabo badan ayaa ku qarsan, shirqoollo badan ayaa ku qarsan, waxyaabo badan ayaa ku qarsan. Xasan anytime ayuu waalan karaa, anytime Villa Soomaaliya qorshayaal halis ah ayay la imaan karaan. Warbixinaan idin hayaa, macluumaad sir ayaan idin hayaa. Xilligan maxaa sababay in Xasan damacaasi waxawaaye ku dhasho? Arrinkanna iyaduna waa silsilad, mar walba warbixinaha ka soo baxaya, mar walba xaalad iyo war gooni ah ayaa ka soo baxaya. Farmaajo isaguna arrinkan ma moogana oo ilaalo gaar ah ayuu samaystay, ciidanna waa soo kordhistay. Saraakiil qaarna waxaa laleeyahay iyagaa u sheegeenba Farmaajo in damacan Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso. Maxaa marka keenay in Villa Soomaaliya iyo Xasanba ay ninkan u arkaan khatar joogto ah? Farmaajo in khatar joogto ah loo arko maxaa keenaya? Sababta ugu weyn ee xitaa in khaarijin lagu fikiro maxay tahay? Maxaa xilligan kusoo beegay arrinkan? Farmaajona muxuu kaga jawaabay? Turkigana iyaguna waxaa la leeyahay garab istaag waxay u muujinayaan Farmaajo, xogo sirdoon ayay siinayaan, waxayna ballan qaadeen amnigiisa inay ilaaliyaan. Macluumaadkanna waa macluumaad naxdin leh, la yaab leh, fajac leh, war deg deg ah, aad iyo aadna ula yaab badan, ummadiinu ay la yaabtay. Xasan maleegidda shirqolada noocan oo kalea muxuu ka faa'iidi doonaa dalkanna? In layshandado, ciidan iyo qabiil laysugu faano oo Xasan yidhaahdo anigu Muqdisho iyo goofkaygaan joogaa, xilligana dalka maxay kusoo kordhin doontaa? Dadku aad bay u caraysan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxay la yaaban yihiin qorshayaasha noocan oo kale ah oo uu Xasan ka shaqaynayo. Muxuu Xasan damacsan yahay dalkan? Nabad waa diiday, inuu dadka qaareejiyo waa rabaa, marxalado badanna dalkii waa dhex istaajiyey. Maxaa xal u ah ummaddan? Iyaduna waan eegi doonaa macluumaad kale iyo muuqaalo gooni ah oo sira, iyaduna waan eegi doonaa oo qeybaha dambe ee muuqaalka ayaan rabnaa inaan baahino hadduu waqtiga inuu saamaxa weeyaan. Laakiinse ceebtan hadda taagan iyo shirqoolidan muxuu ka dhaxli doonaa ninkan Xasan ah? Ujeedkiisa muxuu yahay Xasan? Xasan muxuu dalkan ka damacsan yahay? Daawade, meel kasta oo aad caalamka ka joogto, si walba aad inoo maqasho, mawduucan waa waalan yahay, mawduucan waa xiise badan yahay, mawduucan wuu kaa waalin doonaa, mawduucan xiise gaara iyo waxyaabo badan oo ku ifin doonaa. Waxaan ka codsanayaa muuqaalkan million like inaad ku qabataan, million sharena aad siisaan, sidoo kale aad nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Waxaa waajib ah marka koowaad inaan u ducayno dadka xanuunsan. Waxaana waajib ah in qof walba oo walaalkeenna ah oo marxalad adag ku jira inuu Ilaahay marxaladda ka saaro. Sideedaba wax la-aanta, dhibaatada, xanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yimaaday, waana imtixaanka adduunka. Macnaha imtixaanka maalinkaas aad ku samarto waa maalinkaa janno aad geli doonto, raalli ahaanshaha Ilaahayna aad heli doonto. Wax la-aanta, caafimaad darada, inaad weyso caruurtaada, inaad weyso walaalahaada, waa imtixaan Ilaahay ka yimaaday subxaana wa tacaala. Waa qishka, waa lagu sheegsheegay kitaabkaa, lagu sheegay sunnadaa lagu sheegay. Marka insha Allahu tacaala kuwii samra Allah naga dhigo. Marka waxaan eegi doonaa bal Xasan shirqooladan uu damacsan yahay maxay yihiin, maxay xilligan ugu soo beegmayaan dalkii? Saad la socotaan, xaalad wareer ah oo waalan ayuu dhexda ka taagan yahay, daawadayaal. Marxalad adagna waa taagan tahay, dalkiina la yaab badan ayaa taagan. Ninkii Xasan ahaana waa soo dhigtay, dharkuu dhigtay, waa isceebeynayaa. Waxa uu leeyahay xukunkan la wareeg, ciddaad dili karta dil, ciddaad dhici karta dhic.
Qabuurta faag, wax walba samee. Xasan wuxuu u moodaa inuusan dhimanaynin. Xasan wuxuu u moodaa caafimaadkan, awooddan inay jiri doonto. Xasan xukunka maba u moodaba inay shacbiga Soomaaliyeed ay leeyihiin, iyaguna uu adeegayo. Dalkan inay khatar weyn kasoo socoto hal daliil ah bis ayaa waxaa waaye markhaati ka ah. Dalkan maantay iyo maalmaha soo socdaba qorshe doorasho waxa lahaya malaha. Saraakiisha caalamka waa shireen, waxay ku shireen in dalka gebi ahaanba ay isaga baxaan, banaanada laga waardiyeyo, banaanadaas ma aragtay, dalka laga waardiyo, Jubbaland salagyo military laga samaysto, tartiib meeshaas duqeymo laga sameeyo, meeshii la qabsan karana la qabsado, wixii dhici karana ha dhacaan. Noocaasaa loo qorsheeyey. Xasanna waa nin dhowhan oo garan la mas-uuliyadda dadkan intay la eg tahay. Wuxuu hadda diyaariyey saddex sargaal oo uu doonayo inuu ku weeraro ama uu ku dilo musharaxiinta qaar, oo ugu horeeya ninka Farmaajo lagu magacaabo. Farmaajo waa ninka keliya hadda uu ka cabsanayo siyaasad ahaan, CV-giisa uu dhisan yahay, aan ku milmin siyaasadaha qaar, aan ku milmin qori qaadashada. Mogtahay darad waa la isdagaalay, ma la kala adkaaday? Xasan iyo mucaaradka waa isdagaaleen, ma kala adkaadeen? Waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed ma kala adkaadaan, xoogaa naxariis yar ayaa ku dambaysa kala adkaanta. Markii la kala adkaado oo waxa weeyaan dagaal u dhaco, inaad qof qabato, madaxa kasii toogato, meeshii uu ka tegay aad baabi'iso, raad ahaan kufsi, balaayo ina dhaco. Kala adkaashaa waa noocaas. Waa dadku waa isku turaan. Isku turitaanka marka waxay keentay in la kala adkaanin. Sideedabana ummadda Soomaaliyeed dagaal markii ay iswajahaan, qof walba jihaada u qoran. Xitaa haddaad isku daydo inaad riixdo, dad badanaa kaaga dhamaanaya. Marka Farmaajo ma ahan dadka aaminsan qoriga iyo qori caaradii in wax lagu keeni karo. Waa dadka aaminsan in shaarkaada ku caddaado, qabyaalad aan lagugu sawirin, qabyaalad aadan ka shaqaynin, ummadda Soomaaliyeed aad gebi ahaanba wadato. Mogtahay qabyaaladan in dadku ay nacaan iyadaa keentay. Horeyna Ilaahay waa noogu digay, rasuulkiisa waa noogu digeen. Faa'iida ma laha, faa'iida aan ka ahayn inay xaaraan kusoo gelisa mooyaane, faa'iido kale iyo nafci kale iyo wanaag kale oo ay leedahay ma laha. In laysku gargarto, hebel waa noocaas, hebel waa noocaas, magaalkaasuu degan yahay, intaa kaaga igaato. Maxaa yeelay maalmo ayaa dunidan joogi doontaa, baaqi ku ahaan doontaa. Waxaa ku sugaya qabri ay kaaga horeeyaan addoommada Ilaahay noocii ugu adkaa. Laba malag oo ah noocii ugu adkaa ayaa qabriga kaaga horeeya. Su-aalaha ay ku weydiin doonaanna inuu Ilaahay ku suga mooyaane, qalqal iyo matag iyo wareer ku waalanaysaa. Marka suu Ilaahay kuu sugo, naxariista noqo, wanaagga ka shaqeey, qabyaaladana iska yarey. Xasan marka waxaa laga kari la'yahay dalkan doorasho aadi bedelkeed wuxuu bilaabay ka shaqaynta qorshayaal dil ah oo uu maleegayo madaxda qaar. Hadda siyaasiga raadaarka u saaran ee uu meel walba usoo maray waa Farmaajo. Kan labaad waa Sheekh Shariif. Qaarka kalena waxaa la aaminsan yahay inay iyaga la shaqeeyaan. Xasan waa nin Soomaaliyeed oo oday ah. Maantay in laga faaloodo isagaa keenay, la sheego waxyaabaha uu sameeyey isagaa keenay, in qabri uu faago isagaa keenay, inaan anagu sheegsheegna isagaa keenay. Malaayiin doolar hadduuna siistana ma taageerayno, mana ku dhiirigelinayno inuu qabri faago, ma ku dhiirigelinayno inuu doorasho diido, kuma dhiirigelinayno. Cidna aan ku taageerayna malaha. Ciddii Soomaalinimo wado, diin wado, ummaddan midowgeeda ka shaqeynaya, ummaddan aan ka shaqaysanaynin, waan taageeraynaa. Waxyar haddaan ku aragno dowladnimada dalkan meel xunay maraysaa, ceebna waa taagan tahay, quusna waa taagan tahay, dhibaato badan iyo shidana waa taagan tahay. Marka marxalado iskhilaafsanoo weyn ayaa dalkii ka taagan, daawadayaal. Haddii laga aamusana waxyaabo badan oo badan ayaa waxa weeyaan meel xun ku dhici doona. Waxyaabo badanna haddii laga aamuso, wallaahi thumma wallaahi, waxaa dhalan doona waxyaabo aad iyo aad u xun. Ummadii Soomaaliyeedna Aad iyo aad bay waxay ugu baqayaan marxaladan taagan sida loogu gudbi lahaa, dilka shaqayn iyo in saraakiil qaar laga waalo. Hadda maanta Mahdi oo kale waa laga waalay, dhaqaalana waa loo fasaxay, wax badanna waa loo fasaxay, wuxuuna weli damacsan yahay inuu maleego siyaasiyiin Soomaaliyeed. Inkastoo dadka qaar ay qabaan siyaasiyiinta nooc walba in loola dhaqmo, maxaa yeele dalkii ay qiyaameyn ayay leeyihiin dadka qaar, laakiin dadku waxay hadal hayaan next maxaa dhici doona, waxaa xiga maxay noqon doonaan. Aad baa loo hadal hayaa wallahi. Dadku aad bay u walaacsan yihiin, aad iyo aad bay u walwalsan yihiin. Walaac badanna waa uu taagan yahay, dhibaatooyin badanna iyo macluul badan dalkii waa ka jirtaa, marxalada quus ahna waa jiraan wallaahi. Marka aad dalkii waraysato oo dib aad ugu laabato, dadku waxay kuu sheegayaan waxyaabo badan inay jiraan, in hantidii dadkan ay lahaayeen, ummaddan ay lahaayeen, dadka qaar ay leexsanayaan. Absolutely value. Arrinkan waxa uu u muuqdaa inuu yahay arrin la yaab leh. Xaal kasta iyo macluumaad kasta iyo wax walbana waxaa la aaminsan yahay inay ku soo dabaalan karaan noocii loogu talagalay. Marka marxalado aad iyo aad u daran baa dalkii ka jira. Xasanna wax walbuu rabaa inuu sameeyo, wax walba wuxuu rabaa inuu sameeyo sidii isaga uu qorsheeyey, laakiin isagu qorshuu damacsan yahay, Ilaahayna qorshuu damacsan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dalkeenna uu noo hagaajiyo, maxaa yeele meel loo dhaamo dalkeenna maanta aan sheegi kara ma lahan. Saasoo tahayna dalkeenna amni kama jiro, nabadgelyo kama jirto. Dadkii dulmigay ka jecel yihiin nabadgelyada. Reer baadiyanimadii, jaahilnimadii aan ugu badatay, wax inaan barana waa diidnay. Macalimiintan qaa'idiinta ee iskuulaadka furtay ee beenbeenta ahna ee heesaha iyo niikada lagu dhiganayana inaan meesha ka soo saarno, dadkeenna ugu fiicnaa wax bartayna dhaqaalo aan u quurnana waan diidnay, si aan usoo saarno jiil wax bartay oo dalkan badbaadiya, siyaasiyiintan tuugadana ka badbaadiya. Muuqaalka xiga inoo balan ah. Tani kulan dambe, sidaa iyo amaana.